Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa kulan la qaatay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo laga hadlayey xuska 18-ka Mey oo loo bedelay taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubin ku hadlaysay afka guddida abaaraha ee gobolka iyo taliyaha ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer.
Waxaa maanta halkan aynu isugu nimi u diyaargarowga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18 May, oo maalin ku qaali ah ummadda reer Somaliland, oo ah maalintii aynu dub ula soo noqonnay xornimadeennii luntay ee aynu koonfur ku darray, oo qiimo gaara qof kastoo reer Somaliland ugu fadhida. Inaynu u jeedino xooggeenii ahaa inaynu dabaaldeg ballaadhan samayno. Dhammaantayo waxaanu u diyaargaroobaynaa annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha iyo wareegtadii madaxweynaha uu dadka ugu naxay ee uu yidhi ha lagu daryeelo wixii lagu qaban lahaa in mataqaana dabaaldega sanad guurada 18 May ha lagu daryeelo dadkeena tabaalaysan.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo diyaar u nahay 18-ka May iyo ilaalintii nabadgelyada iyo ka qaybgalkeedii.
Iyadoo digreetadii madaxweynaha la raacayo looguna shaqaynayo qaabkii loo bedelay oo ah in loo qaadhaamo ama dadka ay abaartu tabaalaysay loogu naxariisto sida madaxweynuhu go'aamiyey, insha Allahu tacaala waanu kula shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynka dadka abaaruhu saameeyeen ee sanadkan xuska 18-ka Mey loogu bedelay in dadkaasi lagu taakuleeyo.
18 May, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqay, waxaa halkudhigga sanadkeenu yahay dabaaldegga Maydan aan ku daryeelo dadkeenna. Madaxweyne, waan qaadanay, waa fulinaynaa amarkaa. Annaguna dhammaan waxaan faraynaa in astaantii qaranku ay ka muuqato meherad walba iyo xafiis kastee dowladeed. Annagoo dabaaldegaynaa ayaanu dadkayagana u gargaaraynaa. Waxaa magaalada ka bilaabmi doonaa gurmad lacag ururin. Goolkeennu waa $5 milyan in la helo si aan xoolo ugu helo dadkii xooluhu ka baxeen. Ahaan waxaan u mahadnaqayaa reer Burco. Maanta isku tashagay isku tashadeen ayaynu ku badbaadinay dadkeenna. Maanta ilaa 2000 oo qof oo cudurkaa shubanbiyoodku uu soo ritay ayaa lagu daweeyey gargaarka iyo gurmadka ballaadhan ee gobolka ka socda. Waxaan reer Burco ugu baaqayaa astaantii qaranka in dhammaan magaalada ay ka wada muuqato, hadday tahay xafiisyada dowladda, gaadiidka dowladda, laga bilaabo maanta.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, Burco.